Waa barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka oo daawashana qiimaha leh si toos aad uga daawataan Warfadhi Media, warbaahinta ugu ballaaran ee Soomaaliyeed ee wararka tooska iyo wararka degdega ah iyo barnaamijyada tarbeelka, barnaamijyadeena tiigsiga fog iyo barnaamijka kale keenta daawashana qiimaha leh. Dabcan waa 27-kii bishii. Aan ku bilaabo daawashana qiimaha leh, islamarkaan ugu horeysiiyo wararka wacaala dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan ee dowladda dalka loo yaqaano Qatar ayaa bilowday in ay isku daydo inay dhexdhexaadiso wadamada Bakistan iyo Hindiya, waxayna ka bilowday xubnaha xildhibaanada mucaaradka ee wadamada wadankaasi in ay keento wadankaasi iyo sidoo kale xubno kale oo ka socda iyaguna dalka Bakistan. Bharatiya Janata Party xubnaha ka socda ayaa gebi ahaanba waxa ay weli adeegsanayaan hadaladii kulkululaa. Sidoo kalena waxa ay dowladda Qatar ay doonaysaa inay labada dal ay dhexdhexaadiso oo ay ugu yaraan meel dhex isugu keento. Inkastoo aysan muuqan arrinta noocan oo kale ah inay suurtagal tahay indhow, haddana waxaa la sheegay in qorshe cusub oo dalka Hindiya ay meel mariyeen uu keeni karo colaada soona deji karo mar kale inay wadamadu islaayaan. Dowladda Hindiya ayaa ku dhawaaqday barnaamij kor u qaadi doona xiisada labada dal, ayna hubaal tahay inay isku birtumashada wadamada iyo sidoo kale in ay Bakistan fikirto ku khasbayo. Dowladda Hindiya ayaa sheegtay inay bilowday hayaan iyo geedi hor leh oo ololo ah oo lagu sameynayo diyaaradda jiilka shanaad, tanoo sidoo kalena ka xanaaji doonta dalka Maraykanka si dadban. Dowladda Maraykanka madaxweynaheeda Trump dhowaan markii uu tegay 2 bilood ka hor hogaamiyaha dalkaasi Hindiya Narendra Modi, ninka caadifada ku shaqeeya Hindufta iyo aragtida Hinduismka, ayaa waxa uu ka sheegay shirkii jiraa'id Trump in dowladda Hindiya ay ogolaatay inay gadato diyaaradaha jiilka shanaad ee F-35 loo yaqaano dalka Maraykanka. Laakiin waxaa la arkayay isaga oo ku qosliya ama ku yar reactionka uu sameynayo oo ahaa ama ficilcelinka uu sameynayo in uu warka beeninayo si dadban. Tusaale ahaan, macnaha dhoosha ayuu ka qoslayay, taas waxay muujinaysaa macnaha inaysan run ahayn arrintu marka waxa loo yaqaano diblomaasiyadda la fasirayo. Laakiin Hindiya wasiirkeeda difaaca ayaa hadeerta sheegay inay gebi ahaanba ay dhisayaan, wadankuna uu samaysan doono diyaaradihii ugu saameynta badnaa ee jiilka shanaad ee ka baxsan doona raadarka. Wuxuuna sheegay in hay-adda loo yaqaano Aeronautical Development Agency, oo hay-adda dhinaca cirka u qaabilsan wadanka, loo saaray gacanta nuqulka diyaarinta qorshaha iyo plan aada u weyn iyo ajande lagu sameynayo hanaan difaac oo diyaarado ka baxsanaya raadaarka. Tani waa tartanka cusub, waxayna sheegeen in diyaaradani ay noqon doonto mid ay ugu talagaleen in ay dowladda dalkaasi Russia diyaaradeedii ay ka bedelaan ay isticmaalayeen. Hindiya ayaana ogaatay in diyaaradda J-10 ee dalka Shiinuhu uu sameeyo ee dhowaan ka howlgashay kana hortagtay diyaaradihii xitaa Faransiiska iyo dalka Ruushka ee ugu dambeeyey, soona daadisay ee dalka Bakistan ay adeegsadeen, ay meesha ka saartay himilooyinkooda ku aadan in gebi ahaanba wadanka Bakistan ay dhinaca cirka kaga gacan sarreyn karaan. Way caddahay wadanka Bakistan in dhinaca cirka aan cidi kaga gacan sarreyn dhinaca markay noqoto Ruushkan ka hadlaya, markay noqoto, I mean, way caddahay in dalka Bakistan aysan dowladda dalka Hindiya dhinaca cirka kaga gacan sarreyn, wayna caddaatay taasi, waana biyo ay liqeen hadeerto. Kaniin ahaan ayaana arrintaasi u aqbaleen inay u liqaan dowladda dalkaasi Hindiya. Hindiya laakiinse waxay tilmaantay in projectigan uu noqon doono kii ugu weynaa, laakiin dowladda Bakistan ayaa iyadoona arrintan gacanta ku haysa. Bakistan ayaa la sheegay inay durbaba dareentay in diyaargarowga dagaal ee horta leh ay muujinayso inaan Hindiya wax dagaal wax ammaana dagaal mooyaane aysan wax nabada kasoo jiijiye lahayn, wax nabada kama soo naasacada. Sidaa daraaddeedna saraakiisha Bakistaaniyiintu ayaguna waa inay tashtaan ayaa la yidhi. Dhanka kale, dowladda Bakistan ayaa war la yaab leh markii ugu horeysay soo saartay, taasoo si cad ay ugu aqoonsatay doorka dalka Iiraan ee dunida. Waa waddanka koowaad ee Sunni ah ee qira in door shariifa oo wax ku oola waxtar leh ay dowladda Iiraan ay ku leedahay wadamada caalamka Islaamka. Hogaamiyaha wadankaasi ayaa wuxuu la kulmay safaro uu ku marmarayay wadamada caalamka Islaamka, maadaama dagaal ay dalka Bakistan ay ku jirto, markastana dagaalku dib u qarxi karo, ayaa wuxuu la kulmay hogaamiyaha wadaadada ugu sarreeya wadankaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Khamenei ayaa intii uu ku guda jiray safarka Shariif u sheegay kuna soo dhaweeyey meesha uu dadka ku qaabilo, kadibna wuxuu u xaqiijiyey in taageerada wax ku oolka hiil iyo hooga ah oo ay ku jirto shidaalka iyo sidoo kale imkaaniyaadka ay ku tashato walaaladood. Dabadeedna ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa markii dambe wuxuu ishay waayey, wuxuuna kusoo qoray bartiisa X, wuxuuna yidhi Bakistan waxay qiimo u haysaa, sidoo kalena ay gebi ahaanba qiimo u haysaa doorka shariifka ah ee ummadda umma Yani waxaa laga wadaa muslimiinta ay ku leedahay dowladda dalka Iiraan. Iiraan kama aysan hadhin, kama aysan noogina inay cid kasta oo muslimiina oo duraysan ay u hiiliso. Wuxuuna sheegay in ay tan aqoonsan yihiin. Annagoo ah dalka Bakistan oo kamid ah wadamada caalamka Islaamka ugu waaweyn uguna awooda badan, waxaan qiraynaa, maqraatina ka nahnay in dowladda dalka Iiraan ay noqotay wadan wax ku oola caalamka Islaamka, ayuu yidhi Shahbaaz Shariif. Maxamed Shahbaaz Shariif waxaa kale uu ammaanay doorka wax ku oolka ee halganka Falastiin ay ku leeyihiin iyo halganada wadamada Suuriya iyo sidoo kale wadanka Lubnaan ee lagaga difaacayay cadowga xiraha nidaamka sanuuniyad, ayuu yidhi. Mar kale ayaan doonayaa inaan idhaahdo waad ku mahadsantihiin doorkan, waana ammaanaya dowladda dalkaasi doorka aad ku leedihiin Falastiin oo aad ahaa weydeen kuwa gebi ahaanba ka taga iyadoo marxaladu ay adkaatay. Arrintan ayaana dowladda dalka Bakistan waxa ay gebi ahaanba ay ku tilmaantay inay tahay mid ay xaqiiqsanayso. Dhinaca kalena, dowladda dalka Bakistan waxay qirtay in ay dowladda dalkaasi ay tahay wadan adkaysi badan. Waxaa tihiin wadan adkaysi badan iyadoo marxalado aada u badan iyo degdeg aada u badan lasoo mariyey. Waxaana anaguna aan doonaynaa inaan tan aan idinku nidhaahno oo aan dhahno waxaa tihiin dal dunida Islaamka ka tirsan wax ku oolla ah, macnana leh. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaad mar walba qayb ka ahaataan hayaanka iyo soo jiritaanka aynu doonayno inaynu arrintaasi kusii wadno, ayuu yidhi madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Bakistan oo aada u ammaanay. Haddaba wuxuu noqonayaa wadankii koobaad ee si public ah dunida ula wadaaga iyo dadka Suniyiinta in ay dowladda dalka Iiraan ay waxtar u leedahay wadamada Islaamka, marka laga reebo hogaamiyaasha ururka Xamaas oo iyaguna warkan dhowr jeer ku celceliyay islamarkaana sheegay. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay Taiwan inay weerar soo qaaday. Weerarkanu uusan ahayn weerar xabada, laakiin uu yahay mid xabadda ka daran, uu yahay weerar dhinaca internetka. Dowladda Shiinaha ayaa wacad ku martay in maamulka yar ee goonigosadka ay ku tilmaantay, islamarkaana ay yidhahdeen maamul goonigoosada oo faliwaale qaba, ay tallaabo ka qaadi doonaan sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan. Islamarkaana waxa ay sheegtay in ay noqon doonto haba yaraatee mid aysan ka gabangaabsan in maamulkaasi laga joojiyo falliwaalida dhinaca internetka ee dagaalka IA-ga loo isticmaalay, artificial intelligence, iyo xukuumadda Democratic Progressive Party, DPP, oo ay sheegtay inay yihiin afkaar ay wadamada shisheeyaha reer galbeedka ay leeyihiin. Dowladda dalka Shiinaha ayaa sheegtay in deegaano dhowra weerar lagu soo qaaday dhinaca internetka ah, iyadoo la adeegsanayo barnaamijka Gongshu Municipal Public Security Bureau loo yaqaano Etianhi degmada la yiraahdo, kaasoo ay sheegeen in ay kharbadaad aada u xoogan loogu geystay weerarkaasi, islamarkaana xarumaha dowladda ee dalka weyn ee Shiinaha ay la kulmeen cadaadis aada u xoogan. Wargeyska The Global Times ayaa sheegay in dowladda dalka Shiinahu hadeerta ay ka fikirayso inay qaado weerar celis aada u xoogan. Shiinaha ayaa dhowr jeer waxa uu ka dhawaajiyey inay suurtagal tahay in weerar gooraan habeen ahayn maalin ahayn la qaado oo la amaamudo lagu qabsan doono Taiwan. Dalalka reer galbeedka ayaa wadnaha farta kaga haya in cartanka aadka u xoogan ee soo noqnoqonaya iyo bardoodanka ciidan ee biyo mareenka istaraatiijiga ah ee Taiwan Strait ay dowladda dalkaasi ka sameyn doonto wax aan la arag oo la maqal. Shiinaha ayaa la sheegay in ciidamadooda bardoodanka ay sameeyaan ay ku dhex jirto qorshe dagaal oo ay doonayaan inaan cidina haba yaraatee ogaanin, hal marna si kada ay u qabtaan Taiwan. Taiwan ayaana la aaminsan yahay inay iyaduna warkaasi ay ka dhiifoon tahay, laakiin dad badan ayaa ku tilmaamay inaysan iska celi karin Shiinaha oo ay noqon doonto wax loogu yeedhay dhagay faray inay halkaasi ka dhacdo. Amanaal warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.